Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa laga aasaasay ururka qoraalka iyo akhriska oo lagu magacdaray Hangool. Aasaaska ururkan ayaa waxaa fikraddiisa lahaa dhallinyaro si iskeeda isu soo abaabushay oo ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana gacan weyn ka geystay furitaanka iyo ku dhawaaqidda ururkan tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Waxaana ugu horreynba xafiisa ururkaasi ka furtay gudaha magaalada Caynaba xadhigga si rasmiya uga jaray barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay buugaag iyo agab kala duwan oo la dhigay xarunta akhriska iyo qoraalka ee Hangool ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Ugu dambayntii waxaa hoolka shirarka ee hoteelka Isha Caynaba ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey ururkaasi, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa kana soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan, kuwaasoo ka soo kala kicitimay guud ahaanba gobolada Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo kala duwan oo ku taxalluqa muhiimadda akhriska iyo qoraalku uu leeyahay bulshada ka soo jeediyey qaar ka mid a dhallinyarada iyagu si iskooda isu xilqaamay iyagu ku dhawaaqay ururkan akhriska iyo qoraalka ee Hangool.
Halkan waxaa lagu aasaasay naadi la yidhaahdo Hangool. Naadigaas waxaa lagu magac daray horta buuggii uu qoray abwaankeena abwaan Aadan Tarabi. Waa buuggii uu qoray la odhan jiray Hangool, sidaa darteed waxaa loogu magac daray buugga Aadan Tarabina. Cid kastaa way garanaysaa. Waxaanan doonaynaa dhallinyarada gobolka abwaanadooda inay ku daydaan sidaa abwaanka ama abwaanada kale wax u qoraan, qorayaal noqdaan. Waa goob loogu talagalay in wax lagu akhristo, waxna lagu qoro. Sidoo kale waxaa lagaga raysanayaa balwadii ama suuqii la fadhiisan jiray, muqaaxiyihii lagu fadhiyi jiray. Hadhow habeen way ku furnaanaysaa goobtu.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa shakhsiga inta badan ku suntan horumarka magaalada Caynabo, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, taasoo uu ku mutaystay isagoo runtii gacan weyn ka geystay dhalashada naadigan akhriska iyo qoraalka iyo weliba dhismaha guriga naadiga akhriska iyo qoraalka. Waxaan mar labaad mahadnaq u soo jeedinayaa maayarka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, oo isaguna ka mid ahaa dadkii waxqabadka noo ballan qaaday inay sameyn doonaan waashmaanka, ay uu shaqaaleyn doono waashmaanka naadiga. Waxaan kaloo halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa Xildhibaan Muaarig Cilmi Yuusuf, Xildhibaan Bidhi, oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco.
Xasan Waraaba Cadde oo isna inoo siday koob laba kooxooda oo si loogu daahfuro naadiga Hangool oo ciyaara inoo siday oo iyo dirashada halkan yaalla labadii kooxood ee galabta wada ciyaaray ciyaartaas soo qabanqaabiyey, isna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Soo dhawow waan leenahay. Isna waxaan kale soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Halkaraan Maxamed Haykel oo isna dhowaan la doortay, isna soo dhawow waan leenahay. Waxaa nala jooga Ayatiin Drama, waxaa nala jooga abwaanadii gobolka, kuwa gobolka maaha, waxaa nala jooga Sidigmaal, waxaa nala joogta iyana ururka Sodra iyo ciyaartooygii labada kooxood ee dowladda hoose iyo Isha Caynaba, marti sharaf kale, aqoon-yahano iyo abwaano fara badan oo aynu halkan iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadaha.
Maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, cuqaal, abwaano iyo mas-uuliyiin kale oo door ah oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa dhammaantoodba waxay si qalbisan leh ku soo dhoweeyeen furitaanka ururkan oo ay tilmaameen inuu ahaa mid muhiimad weyn u leh bulshada kala duwan ee gobolka Saraar, islamarkaasina si weyn lagu baahnaa. Xubnihii marti sharafka ahaa iyagu ka kala yimi gobolada Somaliland, islamarkaasina ka kala socday ururada akhriska iyo qoraalka ee ka kala jira gobolada Hargeysa, Burco, Berbera ayaa iyaguna dhammaantoodba halkaasi waxay uga mahadnaqeen dhallinyaradani hindisay fikirka wanaagsan, kaasoo ay ku iba furayaan xaruntani akhriska iyo qoraalka oo wax weyn ka tari doonta sare u qaadista dhanka aqoonta ee guud ahaanba daayarta kala duwan ee gobolkani Saraar.
Magaaladaydii Caynaba ee aan ku dhashay, ee aan ku ilka dhacsaday, ee dugsi qur-aanka aan ku galay, in laga furo naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool farxad weyn bay ii tahay, maadaama gobollada kale ee dalka uu ka jiray naadi akhris, dhammaan gobollada dalka ay ka jireen naadiye akhris.
Horta xildhibaan Mubaarigi Jaamac waxaynu u dooraynaa. Jaamac isagu waa macallinka macallimiinta ayaynu caawa u saxeynaa inuu yahay. Xildhibaan Mubaarig runtii waa xildhibaanka xildhibaanadan odhan karaa. Wallaahi anigu buuggayga ugu horreyn waxaan soo dhigay 15-kii bishii labaad, maalintay Sabtii soo gelisay. Waxaan ku soo bandhigay gobolka Togdheer, jaamacadda Golis University. Wejigii labaad waxaan keenay Caynaba. Ninkii inaan keeno Caynaba oo aan u tago oo aan dhiirigelin dhalinyar badan igu daydaan ka dambeeyey wuxuu ahaa Mubaarig. Marraa waxa sacabkoo tuma.
Caawa waxa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo furitaanka naadiga Hangool ee librarigii gobolka ee ugu horreeyey jaaniskiisii.
Oo aan odhan karo maanta waa iftiin iyo nasiib u soo hoyday dhallinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha ee gobolka ee aan kuwii hore jaaniska ay waayeen iyagu helay. Waxaan leeyahay waa nasiib, farxad weyn baana ii tahay.
Dadka waxaan halkan uga hambalyeynayaa, uga bogaadinayaa, kana salaamayaa, ugana ducaynayaa ururka akhriska iyo qoraalka ee Caynaba Hangool oo caawa halkan uu dahfurkiisu yahay.
Ee caawa aynu joogno furitaankiisii amba walqashiisii. Waan bogaadinayaa dhallinyarada reer Caynaba ee kulankan quruxda badan leh inoo sameeyey iyo xafladan daafurka naadiga. Runtii waxaan odhan karaa Caynaba way u baahnayd naadi akhrisiyo qoraal. Wax badan dhagahayaga iyo kuwiina way ka guuxaysay inay Caynaba yeelato naadi akhrisiyo qoraal.
Isagoo weliba safar oo runtii Hargeysa ka soo galay, haddana jeclaystay inuu runtii shaqaduu qeybta weyn ka geystay inuu dhallinyaradii kaga midho dhaliyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad Jaamac Karaacin, waan odhan karayo runtii wuxuu yahay shakhsi ku sutan horumarka iyo waxqabadka, iyo runtii Adeer Xasan ba aad buu mahadsantiin baan leeyahay.
Waa ka nasiib badintii naadigii Halkaraan ee Burco, waayo Halkaraan Burco markii la aasaasay qol bay ku jireen magaalada dhexdiisa. Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii bugaagta ugu badan keenay baan ka mid ahaa. Waxay la kulmeen anoo markaa Ingiriiska bugaag badan baan keenay, laakiin kirada marba qof baa bixin jiray. Waan xusuustaa, kirada marba qof bay ka qaadi jireen, marna wasiir bay ku qori jireen, marna dee dadka shacabka laga warin jiray. Laakiin idinku waxaa kaga nasiib badantii markiiba dhis baa hesheen oo Jaamac baan Burco haysan oo hesheen, waa haysteen, laakiin mar Jaac waqtigee buu joogay. Markaa Jaac baa kaga nasiib badantii idinku.
Iyo qof kastoo bani aadmiya oo doonaya inuu meel gaadho wuu gaari karaa ayaan qabaa, waa haddii uu dadaalkiisa la yimaado iyo ambitionkiisa iyo targetkiisa. Haddaanu support qofku haysanna meel ma gaari karo isla wakhtigaa, laakiin marka hore waa inuu fakarkii qofka la yimaadaa. Anigu dee bashar waxaan ahayd ka mida ka soo jeeda gobolka Saraar, magaalada Caynaba ku soo barbaaray, ku soo koray. Haddana hiigsaygu marba waxa inaad noqoto dunida qofka ugu fiican.
Waxaa idinka dhashay dadka ugu magaca weynaa Somaliland iyo af Soomaaliga wax ku hadlaba oo abwaaniin leh, sidaa iminka Aadan Tarabi oo kale, oo mujaahidiin leh, isagaa mujaahidiintiisana ka mid ahaa, oo duuliyayaal lahaa, oo ciyaartooy lahaa. Cid walba haddaan maanta tiriyo sidii maalintii, nin walba wuu yaabaya. Markaa gobolkani maaha gobol sahlan.
Halkan maanta waxaa yaalla hangoolkii. Hangoolku waxaad mooddaa inuu Halkaraan ka dheereeyey, waayo waxaan arkaa Xildhibaan Bidhi wuxuu inoo sheegay inuu mushaharka marba kirada guriga dooni jiray, inuu marba buug soo ururin jiray, inuu marba saa yeeli jiray. Markii himilada la keenay gurigaasi ahayd inantaasaan u malayn inantii habeenkii la socotay xildhibaanka iyo waxba kama dambeyn. Maantana waa taa aad arkaysaan.
Horta caawa waa habeen qaali u ah, farxad aad weyn bay ii tahay in aan xafladdan igu soo casuuntaan naadiga oo aan ka soo qayb galo xafladdan oo kuwii kale ee maanta xadhigka jarkii la socotay Hangool inaynu caawa halkanna xaflad haddana kale ku kulanno, aad baan ugu faraxsanahay. Naadigan Hangool sharaxaad badan baa laga bixiyey, maantana waan sheegay, iminkana waan ku celinayaaye, dowlad ahaan waanu la shaqaynaynaa, waanu taageeraynaa, aadna dhallinyar ahaanta waanu la shaqaynaynaa, taa ogaada.
Waxay bulsha tamarisaa, waxay taag yeelataa, waxay tacab kaydsataa, dhiggeeda la baratantaa, markay isku tiirsatee takoorkiyo qoloqolada qabyaaladda laga tagaa, qabyaaladda laga tagaa, turxaanta la seemiyaa, dan iyo tacab loo gudbaa. Doon baynu ku taagannahay. Tareenka qofkii ka dhaca hadhaagaa lagu tirshaa. Hadday barya tuur lahayd, tusaale waxay u tahay, hadday barya tuur lahayd, haddaa dhallinyaro tafoo dadkoodana toosiyo, jahliga uga taxadariyo, barbaaris tashkiiliso, tiknolojigiyo casriga iyagu la tallaabsado, takooran haddaa la helay tayadii reer Caynabow.
Caynana waxaan u malaynayaa meele meesha beriga ka sii xigta waxa la yidhaha dhaqanka ka sii taqaanaa iyo hiddaha. Marka waxaan u malaynayaa inay yihiin dee meeshii dhaqanka iyo hiddaha oo waxaan heesaha beddelka inay caawa laba yaabaanba iyagu. Haddana yeelkeedii dee ilaa anigu wax kale ma intaa yar ayaan ku dhufanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dumarka Beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaabay. Deedna adigu bal hees yaroo aan ka sameeyey maahmaahda noocaasi markaa Soomaalidu adeegsato ayaan ku bilaabayaa. Waxaan idhi: beenbaaninayey ku akhriyayo dhandharararaan, fooqilaysliyo darma seexdee, danyar baan ahay dhandharararan, anigu lacagiyo laan ma haystee bambarararan, waana radanoo adduunkayaguba dhandharararan, waa oodiyo aqalkan buulka, waa oodiyo aqalkan buulka, adhiigan yaariyo labadan awre babambarararan.
Sidoo kale waxaa halkaasi koob lagu guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarta hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, taasoo iyadu ku guulaysatay tartan loo qabtay ibafurka xaruntani akhriska iyo qoraalka ee Hangool. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.